MCH ambalaas baalkii shaatiyaasha dhakhaatiirta ku wata adinka meesha.
Badda iga xoog badan tahay.
Wallaahi birkaloos waa ka war khatar waay wallaahi. Kan habeenka ma seexdaan. War degan yahay. Ya?
Waxaa iga dhiman halkan aan tabayaa caafimaadkaan tabayaa waaxda caafimaadka yaa nooga socda oo nooga. Waxaan ku sugannahay oo aan joognaa xeebta guri ku yaalla oo dhismihii hore oo qadiimi ah degmada Shingaani. Saake abaarihii 4tii ama 10ka subaxnimo ayuu burbur soo gaaray oo soo dumay. Qayb sare oo halkaan ahaydaa soo duntay. Kadib dad shacaba oo guriga hoostiisa deganaa ayaa waxyeelle ka soo gaartay iyo dad kaloo meesha siyaabo kala duwan oo aan munaasib ahayn u imaan jiray, sababtoo ah xeebta waa meel ballaaran, qayb ka mida ayay ahayd qaybtan. Markay soo duntana runtii saameyn xoog lehay reebtay oo dadkii meesha fadhiyey ayay ku soo dul habsatay. Marka dhismaha markuu burburay kadib dhaawacyadii waxaan gurbad gaarsiinay maamulka gobolka Banaadir. Si deg degaana nalala soo gaaray gurmadkii. Gurmadka markuu noo yimidna hawsha way noo bilaabatay, annagoo maamulkii aana markii hore ku soo baxnay. Ilaahay mahadiis waxaan ku guulaysanay oo aan ka soo bixinay oo ka badbaaday meeshaas dad gaarayo 12 dhaawac ay ahaayeen markii hore, laakiin markii isbitaallada iyo goobaha caafimaadka la geeyey ayaa laba ka mida ay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. 10ka dhaawacana hal ka mida aad ayuu u fudud yahay, waana qofka markhaatiga ah oo hadda nool oo si fiican u hadli kara. Asagaana riboodka oo dhammaystiran na siiyey in dadku ay ahaayeen 12 qofood meesha ku wada sugnaa. Hadda marka tirada saxda ah oo dhaawaca sida saxan u dhaawacan waa 9 qofood iyo 2 qofood oo dhimatay. Markuu dadku waa 11kaas. Sida uu ka dhawaajiyey agaasimuhu waa runtiis, meeshaan aaday u burbursan tahay, waa dhul qadiimi ah. Dagaaladii sokeeye iyo burburkii waddanka intuu ku jiray oo dhan ma helin dayactir iyo dhismo ma aysan helin. Dhowr jeeroo horena annagu haddaan nahay maamulka waan u nimid, digniino iyo waan siinay, waan u sheegnay in meeshaan halis ka imaan karto, ka guura. Laakiin dabcan waad garan kartaan, waa ka dhaga adeegeen. Laakiin haddeertaan waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala in annaga aan go'aan deg dega ka soo saarno oo heer gobol iyo heer degmo ah, si dadkan aysan waxyeelo kale aysan u geysan guryaha burburka ah. Kuwaan keliya maaha, kuwo kalaa jiri kara, sababtoo ah degmadan degmo qadiimi ah waaye.
Meeshaa laga guurayaa.
Ku dhuftay, starkina ku dhuftay.
Telefishin, adiga telefishin baa ka socotaa? Banaanka u bax. Adiga telefishin.
Waa isla jirnaa.
Hal qof kaameramanka.
Fiiladii.